Cabdiraxmaan Yare Xaashi Cali waa inan yar oo ku nool degmada Ceegaag. Inanka yar ayaa ah 3 sano jir. Cabdiraxmaan waxa uu ku dhashay xanuun, sida naloo sheegay, kaasoo ka soo abbaaray dhinaca wadnaha, kaas oo ah isku furan wadnaha ah ama dalool. Cabdiraxmaan waxaa la geeyey meelo badan oo ka mid ah Somaliland iyo Soomaaliya, isagoo la sheegay in aan dalka gudihiisa waxba lagaga qaban karin. Mar aan maanta booqday hoygiisa ayaa waxaa nooga warbixiyey hooyada dhashay Cabdiraxmaan oo lagu magacaabo Madiina Dube, iyadoo noo sheegtay in ay la soo martay meelo badan. Hooyada dhashay Cabdiraxmaan waxay kaloo noo sheegtay in aysan awoodin waxa ay ugu qaado dalka dibaddiisa. Fadlan caawi walaalkaaga muslimka ah, waa bil Rabadaan, Ilaahay ha ku caawiye. Waa walaalka oo dhibaataysan oo Ilaahay waxa uu yidhi: "U gargaar dadkayga aan kuu gargaare." Ilaahay caafimaad muu siin kari waayin, laakiin innaga ayuu inagu eegayaa.
Cabdiraxmaan waa nin xanuunsanaya, waa ilmo yaro 3 jira, degmada Ceegaag ku dhashay, 3 sano ayuu jiraa. Waxaan mariyey meesha la dhaho Hargeysa, waxaa kaloon mariyey meesha la dhaho Boosaaso. Wadnaha ayaa isku daloola baa lagu yiri, computer Hargeysa baan geeyey. Marka kabacdi waan soo celiyey, waxaan keenay Ceegaag, haddana dib baan u qaaday, aad buu u xanuunsaday, waxaan geeyey meesha la dhaho Boosaaso.
Xanuunka xaguu ka hayaa? Xaguuse ka soo abaaray?
Wadnaha baa laga hayaa, wadnaha wuu daloolaa, wadnaha daloolaa liigu yiri, Hargeysaan kasoo celiyey. Wadnaha ayaa daloolaa liigu yiri. Marka haddana Ceegaag baan keenay. Marka uu kasoo reen waayey baan waxaan geeyey meesha la dhaho Boosaaso. Boosaasona waxaa laga soo siiyey kiniin, lagu yiri waa iska caawina sii. Kiniinkaasaan siiyayoo dee bishii halkiisa xabana waa $30. Marka kiniinkaas un baan haddeer iska sii siiyay oon dee on kaalmaati aan ooga dhigaa.
Hadda xaaladda uu ku sugan yahay?
Xaaladiisa wallahi dee waa un qof iska xanuunsanaya, uu bukaa, aad buu u xanuunsanaya oo igama seexda habeenkiiyo, dee waa qof un bukaan ah. Dee wax ka sheeg mala, qof wadnaha daloolan dee wax laga sheegi kara mala, Ilaahay baa.
Markii aad tagtay magaalada Hargeysa, Somaliland iyo Boosaaso oo ka tirsan Puntland, Cabdiraxmaan maxaa lagugu yidhi? Sidee maxaa dalka gudihiisa wax laguma qaban karo mise waa lagaga qaban karaa? Maxaa lagugu yidhi?
Dee waxaa lagu yiri dee wiilka wadnaha unbaa daloola lagu yiri. Xanuun kale miyuu leeyahay?
Xagee markaa dee dabiib ugu dhawaa lagugu yidhi?
Dabiib dee waxaa lagu yiri dalka gudihiisa dee daawo kama lehe, dibadda unbaa lagu soo qalayaa, la geynaya.
Weydiina wax caddayn ah hadda ma u haysaa Cabdiraxmaan Yare?
Haa, Cabdiraxmaan Yare waan u hayaa, dee waraaqihiisii aan computerka kusoo saaray baan hayaa.
Haye, waad ku soo raaqaysa?
Dee waa kuwan, waa kuwa waraaqihiisa computerka. Dibadiisa dee qalliin
Dalka gudihiisa waxba lagama qaban
lagagama qaban karayo. Marka waxaan doonayaa dee wixii muslina wax kusoo tari kara inaan kusoo taraan.
Dee ciddi ka naxaysa?
Iyo ciddi ka naxaysa dee islaam. Diisa waa habeen dee jiif ma yaqaan, dee maalina joog ma yaqaana saa.
Ugu dambeyntii, Cabdiraxmaan waxa uu dhashay bilowgii sannadii 2014-kii, isagoo xanuunka la sheegay inuu ku dhashay. Fadlan walaal, ciddii caawinaysa ha ugu soo hagaajiyeen telefoonada shaashadda ka muuqda. Walibaan Axmed Ciise Liibaan Qaran, wararka telefishinka caalamiga Saab TV, degmada.